Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Live Media, waxaan ii wadaa war update ah oo break news ah. Waxaa sida titleka soo aragteen ama muuqaalada soo aragteen, waxaa waaye deg deg Fartuun Balbalaarka ugu dambeyntii YouTube-keeda waa la iibiyey, waana iibsamay, waana baxay janidheh. Waxaa dhacday walaasheena Fartuun baryaha aawadwadnay in social media passwordki wixii laga badashtay. Waxaa dhacday Fartuun Balbalaarka ayaa YouTube-keeda waa la gaday, waana la iibiyey. Iyada iyo ninkii shirkaha ku ahaayeen waxaa lagu wada heshiiyey in ugu dambeyntii YouTube-kaas la gado. Waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay in YouTube-kaas la gado oo lacag laga bixiyo. Waa wax aan aad uga xumahay 100%. Igama ahan jab, macnaha qof aan ugu farxaya maaha, laakiin aniga ma jecli in wax noloshaada aa ku maareynaysid, aa noloshaada wax ugu saaraysid in aa gadid. Waa waxyaalahan ugu nacbanahay in markii waxyaalaha adiga aad sameynaysid. Waxaan leeyahay walaasheeda waa kaaga xumahay, aad iyo aad aan kaaga xumahay, inkastoo si kasta laguu celiyey oo go-aan ku gaartay in la gado, xitaa oo dhahay wiilka YouTube-ka lahaa oo isla lahaayeen oo sheerka ahaayeen, isaga naftarkiisana oo dhahay anaa gadanayo, ay tiri maya, qof kalaa laga gadaa, adi ma gadanaysid. Waxaan ka xumahay marka ugu dambeyntii YouTube horta 5,000 laga bixiyey, sidaa maqlayay lacagaa laga bixiyey, lacag cadadaas ah $5,000. Walaashii waa iskhasaaris, waa iskhasaaris, maa tirahdaa, waa isii khasaaris. Asxaabta marka xoogoo kamerada naga dintay, sorry, memory naga buuxsamay. Horta waxaa waaye walaasheeda Fartuun, wallahi horta ana waa ka xumahay, sababtoo ah lacagta ilaahow 100,000 haddee dhantaa mujeeda, $100,000 dee tahay aa ku bixisid, 100kaas kun waa dhammaahiye, laakiin kan waxa waaye kii aa ku shaqaysays waaye, haabiska yaraato, laakiin bil walba wax meel kaa soo galaya waaye. Laakiin meeshii wax kaa soo galaya haddii iska xirtid, aa iska bixisid, aadaa uga xumahay. Ma sheegi kari qofka iyada saas uga waalay, qofka iyada waxaan ka waali oo dhahay saanaa liyeel kanaa liyeele. Walaa sheekadaas markaa maqlay horta waa ka xumaaday. Arrintane wax la xali kari ahayd, waa la xali kari, laakiin qofka hadduu mar go-aan gaaro oo dhaho ana waxaan rabaa YouTube-kaas la gadaa rabaa, lacagtaas lacagtaasaan rabaa ama hanala gado, waa wax aada loogu xumaado. Horta adduunkan aa ujeediin waxa waaye sabar. Adduunya maalinba siyay kugu qabanaya, sanad waa kuu shidnaahi, sanad ma kuu shidnaahayso. Guri mar haddii aas-aaskiis hoos aa kasoo bilaawid, aa gurigaa kor a keentid, haddii guriga aa iska dudumisid, aan dhaqaale haysanin, waxay noqonaya xanuun. Sababtoo ah maanta markaa cunugaa dhashid, ilaahay kood hor calooshu ku beeraa, ilaa 9 bilood iyo sugiisu caloosha ku jiraa, kadib waa soo baxaa cunugii, waa caanoo rabaa, waa koraa cunugii, waa weynaana, wuu qaangaaraa. Cunug marka aa qaangaari, cunugii oo qaangaari, haddii cunugaagis oo lagaa dilo amase oo cunugii iska gadid oo kaleeto, cunugii oo dhintay, xanuunaa dareemay. Sababtaa marka cunuga wax jirkaaga soo go oo dhinto, inkastoo dhimashada xaq ay tahay, laakiin xanuunaa dareemay. Xanuunkaasoo ah cunugii aa soo korisay oo intaa lasoo ekeysiisay, Ilaahay kaa jeclaaday, waa xanuun. Inkastoo xaq ay tahay dhimashada, kullu nafsin daaqatil mawt oo Ilaahay, naf walba waa dhadhaminaya geerida, naf aan geeri dhadhaminaynin ma jirto. Annaga dhan ujeedid maalinaan leenahay, maalintaynaan bixinaa. Marka walaasheeda waxay samaysay YouTube-kii waa la gaday, ab YouTube o waa la gaday sidaa maqlay, laakiin 100% waa ka xumahay, sababtaa magaca lahayd 150,000 oo subscribe haysto, dad badan aa ka badneed oo subscribe annaga ka midnaha waa iga badneed. Way adag tahay in sida mar kale qof Kalsooni aga geystid waa dhihi kartaa shalay dadkii ii saareena ii saarayo, wax weyn maahan, laakiin kalsoonidu waa muhiim. 150-na sida lagu helo way adag tahay. Marka waxaan leeyahay, wallaahi horta waa iskhasaarisi. 5000 iska dhaafee, 100,000 aan ku dhahay haddii lagu sii haddaa, waxaa kaaga fiican meesha aad ku shaqaysanaysid oo lacagta aad ka helaysid, ha yaraato ama ha badnaato, inay ka fiican tahay. Sababtoo ah maanta haddii adi meel aad ka shaqaynaysid aad lacag ka qaadatid, amase aad meel ganacsi aad furatay oo lacag kaa soo galayso, ilaa meesha hayaraad dirtay kaa soo galayso, meelay kuu kabeen, waa wax meel kuu saaran. Laakiin wixii oo aad wax ku cuni jirta haddii cuntid, lacagtaas waa dhamaanayda, lacagta lagu sii waa dhamaanaya, eber waa waxaa soo istaagay, eberaa soo istaagay, shaqana ma haysid, baagamundana waa tahay. Waa dhibaatooyinka marka waddanka jiro. Marka waxaan leeyahay, abaayoy, waa ka xumahay sidaa isku khasaarisay. Walaa igamaan jab farax igamaan, wax walbaa la soconaa, kor waa laiskala socdaa. Macnaha walaalkaaga shalay waa kusoo garab qabtay, kuley waxaa isku haystiin idinkaa og, laakiin annaga inta aan maqalnay oo xaqiiqda eh noo soo gaarta waa intaas. Marka waxaan leeyahay, ani misdhehaynin waa la gadaa. Xitaa waxaa samayn karti inaa isagaa dheedid, walaalow miya ahaa, walaalkayga miya ahaa, walaalow iyo tanaasul iyo dhaaf. Waa nin rag, waa kuu dhaafaa. Tanaasulkana adduunka waa laisku tanaasulaa. Aboowow, waa ku baryaa, garkaa iyo jilibkaaga haystaa, reer ilmoodaan ahay, iiga wareeji. Shalay waa garabaa isiisi, waa ila shaqaysi, waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaalkay garab khayr ilaah ku siiyo. Axmedkan waxaan dhahaa, nin horta Axmedow, adiga nin ragoo Ilaahay kaa dhigay, shaqo fiicanaa qabatay, walaashaa garab waa siisay, shaqo waa u abuurtay, maadaama iyadu ku fahmi wayse oo adigana fahmi wayse, labadood waa isfahmi waayeen. Isfahmi daro waxa la dhahayo aadha meesha ka dhacay, isfahmi daro waxa la dhahayaa meesha ka dhacay. Sidiisana adduunka sheyga ugu qaalisan waa isfahan. Haddii maanta laba qofood ay isfahanto, labadaas qofood waa soco karaan. Xitaa waxaa maqlay in Fartuun markii lacagta laga siiyo YouTube-ka inay isku dhaceen kaamirmaankeeda, ee lacag isku qabsadeen, ee isgaleen. Walaasheeda waa kaaga xumahay, aad iyo aad aan kaaga xumahay, inkastoo si kasta laguu celiyey oo go-aan ku gaartay in la gado, xitaa oo dhahay wiilka YouTube-ka lahaa oo isla lahaayeen oo sheerka ahaayeen, isaga naftarkiisana oo dhahay anaa gadanayo, ay tiri maya, qof kalaa laga gadaa, ada ma gadanaysid. Waxaan ka xumahay marka ugu dambeyntii YouTube horta 5000 laga bixiyey, sidaa maqlayay, lacagaa laga bixiyey, lacag cadadaas ah $5,000. Walaashii waa iskhasaaris, waa iskhasaaris, maa tirahdaa, waa isii khasaaris.